Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabe shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo sida oo kale qaraxyadii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Bishaare Cabdicasiis ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shir gudoomay kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen amniga dalka, hiigsiga dhaqaalaha 2040-ka, sharciga hanti dhowraha, siyaasadda kormeerka qiimeynta iyo soo nooleynta barnaamijka wacyigelinta. Waxaa golaha warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoona ka warbixiyey amniga iyo qaraxyadii dhowaan ka dhacay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga. Sidoo kale waxaa isna golaha wasiirada horyimid oo warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay wasaaradda wixii u qabsoomay, siday wax u rabaan qorshaha 2040-ka, isagoona soo bandhigay maanta oo loo ansixiyey. Intaas kadib markuu soo dhammaaday kulanka, waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Aadan Isaaq Cali.
Kadib waxaa warbixin guud laga dhageystay warbixinta amniga wasiirka wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda amniga guud ahaan dalka meesha uu marayo iyo gaar ahaan qaraxii ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ay warbixin guud siiyeen golaha wasiirada ee maanta kasoo qayb galay kulankaasi. Waxa ay warbixin faahfaahsan ay ka bixiyeen halka uu marayo baaritaankii lagu hayay qaraxaasi, siduu u dhacay iyo sidii waxyaabo badan oo baaritaan guud ay ka waday wasaaradda amniga oo ilaa iyo weli riboodka laga sugayo. Waxaa laga hadlay tubta arrimaha dhaqaalaha oo kobaca dhaqaalaha uu sameeyey iyo maaliyadda dalka sidii u horumartay iyo meesha ay marayso, warbixin guud laga dhageystay. Sidoo kaleeto waxaa wasaaradda qorsheynta ay soo bandhigtay qorshaha 20-ka sano ee soo socdo 2040-ka ay soo bandhigtay sidii wax u rabto iyo dalkan meeshii lagu hayi lahaa iyo siyaasaddiisa halkii lagu jihayn. Sidoo kaleeto tubta siyaasadda loo dhan yahay waxaa lasoo bandhigay halbeegyada ilaa iyo hadda wax u qabsoomay iyo waxa la rajaynayo ilaa iyo 2020-ka inay qabsoomaan. Kulligoodana waxaa warbixinta guud ahaan iyo sida ay wax meesha marayaan dhammaan inay meel wanaagsan ku socoto, rajaynayana halbeegyada dhiman in sida ugu dhaqsiya badan lagu soo dhammaystiro si loogu dhabeeyo bulshadan Soomaaliyeed wixii loo qaban lahaa iyo ballanqaadyadii dowladda xukuumadda Nabad iyo Nolol ay samaysay sidii lagu fulin lahaa ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kaleeto ajandayaashii meesha lagu hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda oo ay soo bandhigtay sharciga hantidhowrka guud oo sidii hantidhowrka qaranka uu ku heli lahaa sharciyad iyo wax allaale waxa u baahnaa loogu dhammaystiri lahaa. Waxa uu maray maanta qaybintii koowaad ayuu maray, golaha wasiiradana loo qaybiyey. Taasina waxay ka mid ahay mid ka mid ah ajandayaashii shirkii maanta golaha wasiirada. Ajandaha ugu dambeeyo, siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta. Maanta golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey siyaasad qaran oo kormeerka iyo qiimeynta oo lagula xisaabtami doono hay-ad walba wixii ay soo qaaday iyo wixii ummaddan ay u qabatay iyo waxaan u qabsoomin. Wasaaradda qorsheynta ayaana soo gudbisay. Waagii hore markay halkan yimaadaan hay-adaha dawliga ama kuwa maxalliga aba halkan jooga, badanaa waxay ku shaqayn jireen siyaasada dalka donorska ama waddanka markaasi fangareeya. Maanta golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey siyaasad qaran oo kormeerka iyo qiimeynta oo lagula xisaabtami doono hay-ad walba wixii ay soo qaaday iyo wixii ummaddan ay u qabatay iyo waxaan u qabsoomin. Wasaaradda qorsheynta ayaana soo gudbisay.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.